Dowladda Ingiriiska ayaa ka dalbatay muwaadiniinta ka soo jeeda dalalka Midowga Yurub inay muddo 28 maalmood gudahooda kusoo dalbadaan meeqaamka degenaanshahooda ay ugu noolaan karaan gudaha dalka Ingiriiska, maadaama dalkaasi uu ka baxay midoogii uu kula jiray dalalka kale ee reer Yurub. Waxay dowladda UK sheegtay in wixii ka dambeeyay 28-ka maalmood dadka reer Yurub ee soo dalban waaya qaabka ay doonayaan inay u deganaadaan Ingiriiska inay waayi doonaan dhammaanba xuquuqaha gaarka ah ay ku haysteen dalka Ingiriiska, waxaana xuquuqaha ay dadka reer Yurub ku lahaayeen UK ay waayi doonaan bisha soo socota ee Julay ee sanadkan 2021-ka. Kabixitaankii Ingiriiska ee Midowda Yurub oo dhaqan galay bilowgii sanadkan ayaa sababay inay meesha ka baxaan dhammaanba xuquuqihii dhinaca isku socodka dadka iyo ganacsiga ah ee u dhexeeyay Ingiriiska iyo Midowda Yurub, halka sidoo kalena ay wax weyni iska bedeleen qaabkii ay muwaadiniinta reer Yurub ugu noolaan jireen Ingiriiska. Balse hadda waxaa la bilaabay nidaam cusub oo ah dadka reer Yurub ay ugu noolaan karaan Ingiriiska, waana sababta ay dowladda Ingiriisku hadda muddada 28-ka maalmood ugu qabatay dadka ka soo jeeda dalalka Yurub ee ka baxsan Ingiriiska. Wixii ka dambeeyey markii uu Ingiriisku ka baxay Midowda Yurub, muwaadiniin gaadhaya ilaa 5.6 milyan oo qof ayaa soo dalbaday qaabka ay doonayaan inay ugu noolaadaan gudaha dalka Ingiriiska, codsiyadoodiina iyadoo loo dhammaystiray. Balse ilaa hadda weli waxaa jira ilaa 40,000 oo kiis oo u baahan inay soo caddeeyaan qaabka ay doonayaan inay u deganaadaan gudaha dalka Ingiriiska. Cidda soo codsan weyda qaabka ay ugu noolaan karaan Ingiriiska muddada loo qabtay ee 28-ka maalmood ah ayaa waayi kara xuquuqo badan oo ay ku haysteen gudaha dalka UK, kuwaasoo ay ka mid yihiin xaqa ay u leeyihiin inay shaqaystaan, guryo kiraa iyo hantina ay samaystaan, amaba xaqa inay ka faa'iidaystaan xuquuqda adeegyada caafimaad ee bixisa dowladda Ingiriisku.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.